Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV oo toddobaadkii oo kale hal goor aad hadahan oo kale ka daawataan shaashada Kalsan TV. Barnaamijkeena toddobaadkii oo kale waxaan ku booqanaa goobaha waxbarashada si aan u ogaano xaaladda waxbarashada dalka iyo halka ay marayso. Waxaana tagnaa goobaha waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada iyo sidoo kale goobaha kale ee wax lagu barto. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Xasan Cali Maxamed oo loo garan og yahay Doctor Canabore, oo markaasi ah guddoomiyaha jaamacadda Alcimra oo ka mid ah goobaha waxbarashada ee ku yaala dalka, islamarkaana arday aad u fara badani ay wax ka bartaan, kuwa kalena ay ka qalin jebiyeen. Ugu horeyn, doctore, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada. Muddaad waxbarashada kusoo guda jirtay, bal ka waran sida haatan ardayda Soomaaliyeed ay wax u bartaan, manhaj noocee ayaasaad wax ku bartaan?
Aad baad mahadsan tahay. Annagu markaan wax baran jirnay ma jirin, maxay ahaydtay, waxbarasho lacag lagu bartaa. Dowladdii berigaas jirtay waxyaabaha aan ku ammaanaya waxaa kamid ahayd from dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad inaan dadka wax lacaga laga qaadi jirin. Maxay ahaydtay, bale ay shaqana heli jireen marka ay kasoo baxaan iskoolada mihnadaha sida dugsiga farsamada, ma garanaysaa, iyo macaahidda lasan. Jaamacadda markuu ka baxna saas oo kale qofku wuxuu heli jiray shaqo, ama dowladdu waxay mataqaanaa u damaanad qaadi jirtay inuu qofkaasu shaqo helo. Hadduu master iyo diyaariyo, badanaa masterka dibadda lagu soo diyaari jiray, in uu mataqaanaa wadamo gaar ahaa gacanta ku hayi jiray oo qolaba meelay gooni gacanta ku hayi jirtay. Marka wadamadaas ayaa waxbarasho dibadda loogu diri jiray. Kadib markuu kasoo laabtana qofku wuxuu ahaan jiray qof maaragtay wasni badan dalka ku leh. Marka dadko haddee populationkuna intaan ka yaraa, ama waxaa la dhihi jiray ilbaxnimada Soomaaliya waxay ahayd kuwa ugu ilbaxsan marka laga hadlayo Africa, Zimbabwe iyo Masar iyo duwal yaroo kale maahane inta kale waxaad moodaa in Soomaalidu dhulalka ay ugu jaamacadaha badnaa ay ahayd. Madaxdii Africa oo dhan inta badan waxay ka baxeen jaamacadihii Soomaalida oo ay wax ka barteen. Marka qofka yaqaana intaasi wuxuu dib u milicsanayaa, caloolyow badan uu dareemayaa. Marka wax badanay ku kala duwan yihiin, kasoo bilow kuliyadda waxbarashada ee aad aragtay oo ku taala Lafoole ilaa jaamacadda qaybtii waxbarashada Shabeelle oo ku taalay meesha la yidhaahdo Daljirka Dahsoon ku dheganeed. Ilaa intaas waxaa ku yeelay jaamacadihii dalka ku daadsanayo oo kuliyad walba ay degan tahay dhul mataqaanaa ka badan 2000 oo mataqaanaa meter square ka badan oo degan yihiin. Marka waxay ahayd Soomaaliya kuliyadaha ugu badan meesha laga barto ama loogu aqoonta badnaayay kamid ahayd. Marka hadda waa ka duwan tahay oo haddee duruufihii badnaayo dalkan soo maray iyo sida wax u jiraan marka la fiiriyo, qofkii wuxuu ore ogaan jiray maantay afkuu qabsanaya, wuxuu leeyahay noocan ma noo dambeysuu dhahaya. Marka wax badanay ku kala duwan yihiin, ama ha noqdeen qaabka wax loo bara jiray iyo damaanadii uu ardaygu haysan jiray markuu jaamacadda ka baxo, oo hadda uusan qofkii hadduu wax bartana damaanad uusan u helayn, haddii kale suu intuu waxbarasho dhamaystiran ku dhamaystirtaaba ay adag tahay. Marka farqi badanaa u dhexeeya tii hore iyo midda hadda jirta. Waa mahadsantahay.
Hadda sidee wax loo bartaa oo ardayda wax loo siiya?
Hadda waxaa wax lagu bartaa duruufo kala duwan oo qof walba, Soomaalidu waxay tiraa salaadusay kuu qabataa loo tukadaa. Qofku qof dugsi hoose dhexe uga haraa, qof dugsi sare u drop gareeyaa, qof jaamacaddu semesterka labaad uga haraa, qof jaamacaddu dhamaystaa. Qolaba siyay maaragtay ay ku macaamishaa oo ay maaragtay waxbarashadeeda kusoo gaartaa. More than 70%na haddee inay shaqo ku helaane waaba adag tahay waxa ay barteen. Taasina waxay keentaa niyad jab in qofku mataqaanaa uu ama tahriib gala asagoo jaamacaddii galay, ama dhexda ay maraysa uu drop gareeyo. Marka waxaa jira hubanti la'aan badan oo ku saabsan in qofkaasu duruufaha ku xeeran daraaddeed uu niyad jabo.
Maxaa keenaya marka in arday uu muddo isagoo wax soo baranayo oo kale ama uu shaqadiiba waayo? Maxaa keenaya?
Waxaa keenaya duruufahaas aan kuu sheego kala duwan oo ah midda dabeecaddu keentay iyo midda dadku dhibaatooyinka ay gacmahooda ku keenay ee keensaano, ama colaadaha ama abaaraha ama dhaqaale la'aantu ay keento ama nabadgelyo darraduba ay keento. Taasaa waxay keenaysaa bini aadamku inuu u nuglaado inuu mataqaanaa drop gareeyo ama uu ka tago noloshii uu socday uu ka dhaco. Waa mahadsantii.
Waya, wax qorshe ah oo aad u keenteen ma jirtaa ardayda, maadaama Jaamacadii ay kasoo baxayaan, haddana fursado badan oo suuqii shaqada aysan haysanin, wax ka duwan.
Waa skills aa jira, skills hadda la abuuraa jiro, ama isbitaallada ha loo abuuro jaamacaduhu leeyihiin, ama macalimiin ha ka noqdeen jaamacadihi ka noqdeen, ama institutionna kaloo gaar oo private ha raadsadeen, ama kuwan kaloo dowligaaba haddii ay qofku u helo fursad inuu ka shaqeeyo. Laakiin intaasi ma dhama 70%, 30% kama dhama dadka ka qalin jibinaya jaamacadaha.
Waaya, ma ku fikirteen in aad xirfadoo kale aad ardayda bartaan intii aad keliya cashiro qoran aad bartaan?
Arrimahaas skills waa socdaan hadda, waana ku tala jirnaa, waana wadnaa insha Allahu inay wax badan oo aan abuurnay iyo waxyaaba soo socdaba in mustaqbalka dhow laga raysto ama laga gudbo waxaan oo mathalan kuliyadihii beeraha iyo kuwa xoolaha iyo dugsiyadii badda inta la barto dadku dalkooda ay wax badan kala soo baxaan. Hadda matalan in kuliyadihii geologyga la abuuray, macaadin badan oo dalku leeyahay, badiyaa la abuuray, beerihii laftigeeda waxay u baahan yihiin haddii nabadgelyo helaan in la dhiirigeliyo oo dadki wax la soo baxaan, dalkoodana wax kala soo baxaan, warshado la abuuro, dhaqaalo dalku ay wax ku noqdaan, dadku aqoontooda ay kula soo baxaan in la abuuro. Waa ku tala jirnaa mustaqbalka dhow insha Allah.
Waaya, luuqadahoo kale ardayda inay ku liitaana la sheegaa, ayada ma ka fikirteen sida ardayda ay isbeddel u keeni lahaayeen?
Arrinkaasu soo ahaan jiray hadda 10 sano ka hor maaha. Luqadaha hadda waa laga hormaray. Dalalka dersiga ama East Africa Community aan islanahay iyo macalimiintoodii ayaa aad u soo batay. Waxayna taageen dadku hadda inay luqadihii ay English to English ama ay wax ku bartaan, qoladii Carabi to Carabi, luqadihii mataqaanaa basic ahay oo dadku wax ku bara jireen adduunka inay la jaan qaadaan ay keeneen. Marka arrinkaasu waa arrin weyn oo hadda soo kordhay. Waxaan rajaynaa jiilka naga dambeeya inuu la jaan qaado ardayda caalamka wax ka barata. Waa mahadsantii.
Waaya, waxbarashada Soomaaliya muddaa kusoo jirtay, adi ahaan maxaa ku sawiri kartaa maanta waxbarashada Soomaaliya? Ma heer wanaagsan ay joogtaa, ma heerka hoose joogtaa, maxaa ku aqoon?
Wallaahi halbeega adduunka marka lagu cabiro waxay joogtaa meel dhexe, laakiin marka loo eego duruufaha dalka ka jira, nin oo mataqaanaa maxay ahayd philosophy ama aqoon-yahan ahaa ayaa wuxuu yiri: "Ha ka dayrin noloshaad la deris tahay, ha u doodin mid kaloo ku daysa." Inaad tira Harvard iyo mataqaanaa London University School of Hygiene oo kale ayaa qofka public healthiga Xamarka baraaho, muxuu halbeeg ugu noqon waayo? Suuroobi mee. Laakiin waxaan isleenahay sida hadda lagu noolaan jiray marka loo fiiriyo meel fiicanaa la maraa. Waxayse u baahan tahay maamul standard gareeya oo dadka aan uga darin, maxaa yeelay dadkan 90% si private ahay wax ku bartaan. Haddii la yidhaha standard haddaadna noqona waa laydin daadinaana, dadka waa looga daraahe, looga rayn maayo. Marka waxaa la rabaa in ayadoon dadka looga darayn duruufta ay ku joogaan wax loogu maamulo laguna wado. Waa mahadsantii.
Waya, ma jirtaa wax fariina oo aad gaarsiin lahayd waalidiinta ama ardayda Soomaaliyeed ee fursaddan adag faa'iidsana?
Ha, waxaan is leeyahay dadku inay wax bartaan. Dad aan wax barano dalkooda wax kama soo saartaan. Marka yaan la niyad jebin oo yaan la dhihin haddaanan shaqo helayn ama aanan saan rabo helayn wax baran maayo yaan la dhihin. Dadku wax barteen, waayuhuna waa isbeeli doonaan. Qof wax yaqaano qof aan wax aqoonin lamid maaha. Sidaas daraaddeed dhammaan waa inay dadku wax bartaan, gaar ahaan dadku waxbarashada. Dadku waa Muslim. Hadday waxbarashada diiniga iyo midda maadiga haba bartaan, dalkuna waa horumara, dadkuna waxay gaarayaan dariiq silmiya oo ay dadnimadooda ku ilaashadaan. Waa mahadsantii.
Waaya, systemka waxbarashadiina aada loo dhaliilaa oo waxaa leeyahay systemyo hore kala isticmaashaan. Ma ku tala jirtaan inaad wax ka bedeshaan?
Ha, Ha, waa la standard gareeya.
Dhaliisha ma jirtaa?
Hadda waxaa jira mataqaana ii sheeg library caalamiya oo standard ah oo adduunka kuwa ka socda ayaa jaamacadaha inta badan ka socda, kuwaasaana ardayda wax ku bartaan oo adduunka hadda la jaan qaadi kara.
Waaya, fariintaada ugu dambeysa maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan leeyahay idinkuna wacyigelintooda, annaguna waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan duruufaha dadku joogaan wax ku wadno. Maamulkana waxaa laga rabaa inaysan dabarka ku eriyino dadku duruufta ay wax ku baranayaan inay kula socdaan, oo aan la dhihin qofkaan maanta adduunka la soco karin, meelaha u dambeeya u sarreeya la soco karin, wax ma baran karin aan la dhihin, laakiin la isku wada dadka. Waa mahadsantihi.
Waayahay, guud ahaan daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV. Toddobaadkan toddobaadka xiga intaan dib u kulmi doono, dhammaanteeda isku duuban nabadgelyo.